Soo doonay. Yes. Horta ilowshaha keligii le miyaa mise adnoo ila qabtaa? Dhibkan labadeena keliya nama haysto, balse waa wax dadka oo dhan haysta. Ilowshaha waxa uu ka mid yahay nolol maalmeedka caadiga ah oo dhammaan dadka way u wada sameeyeen inay wax iloobaan, haddii ay ahaan lahayn carruurta yar yar, dhalinyarada iyo dadka waaweynba, waayo waa marxalad da' walba uu qofka jira la kulmi karo. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: hilmaamku ma cudur baa mise waa xaalad caadi ah? Ilowshuhu waa laba nooc: mid ah inaad ilowdo waxyaalaha iska fudfudud ee la xiriira nolol maalmeedka, iyo mid ka duwan kan caadiga ah. Haddaba aan ku kala saaro labadaas nooc. Kan koowaad waa inaad ilowdo waxyaalaha iska fudfudud ee caadiga ah, sida mobilkaaga halka aad dhigtay, furahaaga gaariga meesha aad uga tagtay, remote-ka dhalada, qof aas aqoon jirteen magaciisa, iyo in aad qol soo geshid haddana aad ilowdo wixii aad ka soo doontay. Intaasoo dhan waa hilmaamka iska caadiga ah. Badanaana waxay ku yimaadaan da'da qofka oo kororta ama gabowga, halka kan kale uu yahay mid ka duwan ilowshaha caadiga ah. Tusaale, inaad ilowdo saaxiibadaada kugu dhow magacyadooda, gaarigaaga noociisa, in aad mobilkaaga ka raadisid goobo aan munaasab ahayn sida firinjiyeerka, sidoo kale kusoo celcelinta sheeko dhowr jeer adoo u maleeya in aad weli sheegin sheekadaas. Haddaba xaaladani ayaa loo yaqaanaa dementia, waana xaalad qof ka dhigaysa mid dabci ahaan u xasuus daran. Haddii aad dhakhtar la xiriiri weysana, ku horseedi karta cudurro kaloo badan. Caadiyan ilowitaanka waxaa lagu yaqaanaa dadka waaweyn ee da'da ah. Haddaba ma isweydiisay sababta dadka aan da'dooda weyneyn oo dhalinyarada ah ay u hilmaan badan yihiin oo aad adig ka mid tahay? Si fiican dhagaha u fur, anaa kuu sheegaye. Hurdadaada oo yaraata ayaa sabab u ah xasuus darida, maadaama maskaxda ay u baahan tahay inay hesho waqti ay ku kaydiso xogtii hore. Sidoo kale isticmaalka daawooyinka xad-dhaafka ah waxay keeni kartaa xasuus darri. Dhanka kale, isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo dhibaato ku timaada qanjirka thyroid oo ah qanjir soo daaya hormoono ka qayb qaata koritaanka jirka. Sidoo kale waxaa keena fikirka xad-dhaafka ah, cadaadiska badan ee nolosha, rajo la'aanta, walwalka iyo murugada. Waxaa kaloo qayb ka ah yaraanshiyaha fitamiin B12, kaasoo ah fitamiin caawiya unugyada neerfaha. Haddii uu yahay mid zaa'id ah oo ay xasuustaada hooseyso, mararka qaarna aad kala garan weydo dadka kuu dhow, haddaba waxaa wanaagsan inaad la xiriirtid dhakhtar, maadaama uusan ahayn hilmaam caadi ah. Balse haddii uu yahay mid iska caadi ah ee la xiriir nolol maalmeedka, waxaan kula wadaagayaa qodobo kaa caawin kara inay xasuustaada fiicnaato. Inaad heshid nasiino kugu filan, samee jimicsi jireed iyo mid maskaxeed, sida wax cusub inaad barato, bugaag badan aad akhrisid, iyo sidoo kale inaad xalisid halxiraalayaasha adag. Qorshayso howlahaaga oo sameyso meel aad ku qoratid wax walba aad qabanaysid. Mar walba alaabtaada dhigo hal meel si aad ula qabsatid meeshaas. Shayga ugu wanaagsan ee xasuustaada dib u soo celin kara waa adkaarta badan ee ku dadaal. Haddaba adi ma ka mid tahay dadka ku dhiban ilowshaha nolol maalmeedka?